Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada reer Kalamaanow, su'aal qura iiga jawaaba maanta: qamaarka turubka iyo qamaarka siyaasadda kee la qaataa?
War qamaarka diinta baniin diiday waaba haaran qad an ebuu.
Waar doob gaboobay baa gabadh duhur jaray garayskii, iyana kamaanay diirina dushuu furay walaalkay waa docdaanu qaataa bay ku daysay hadalkii. Hadalladu badh waa dedan, qaarna way iska daalacan.
War qamaar qamaar kuuma dhaamee, maxaad isku qabateen?
Niman yahow, aniga labada qamarjiyaan aqaannaa, midna waa lugeeyaa, midna bullet proof-a lagu wadaa.
War khamaaryahanada midna wuu dhuundhuuntaa, midna waddadaa loo xidhaa, ee maxaa isugu khaldaysaan?
War sheekada waad khaladeene, labada qamaar iskuma dhowa. Qamaarka turubka haddii lagu khasaaro hal qof baa khasaara, laakiin qamaarka siyaasadda haddii lagu khasaaro qaran dhan baa khasaara.
Horaa waxaa loo yidhi khasaara waa qabataa ninkii khamaar dheelaayo.
Marba haddaa og tahay inaad ku khasaarayso, maxaa kugu wata inaad khamaar dheesho?
Aryaadhaha, nimaan qaybi jirin hadda u qaybso, nimaan qadi jirinaa qadee ka socda.
War kalamaanay, markaan idiin fiirshay sheeka igu soo dhacday. Hadda ka hor waxaa la yidhi 10 nin oo waalan ayaa waxaa la tijaabinayay midka ugu waalida fudud. Meel baa lagu xareeyo, albaab baa loogu sawiray derbi. Markaas baa waxaa la yidhi fasaxaa tihiin, albaabkaas ka baxa. Dhammaantood meeshii albaabka lagu sawiray ayay aadeen, marka hal nin laga reebo. Halkii nin ayaa loo fahmay inuu ugu waali dhow yahay. Waxaana la weyddiiyey, maxaa saaxiibbadaa kaa reebay? Wuxuu ku jawaabay, raggaas waa iska carareene, anigaaba albaabka furihiisa haysta.
War waxaa la yidhi sheekooyinka dadka waalan qofkii soo tabiya aakhir waa waashaa.
Waxaa la yidhi manaa laweynaad oo laweekiyo warka waa kaa wareersahaa.
War waxaa kaloo la yidhi madaxduba waxaan muuqan bay maanka ku hayaane, dadka uma miciinaane, waa marin habawshaane, marna kuma hadlaan ee runtay marada saaraan.
Warnimiyo anana miinleydaasa ka darsaday mudu iyoonay masaarlamba meela mudunyiinga la ari mudanooyinka iyoonay marwooyinka in iska seedan Mudug maareenta shacabkiin waa lagama maarmaan ogaada.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi masqaniinyayaa iyo libaax micida saariyaaba, maral loo dilyaa iyo si kale loo macneeyaaba, naf waliba mudday leedihiiyo maalin iyo saacad, oo waa midaan muddadin loo makibay minid la dhaafsiina.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magacale marmarsiiya badana.
War waxaa kaloo la yidhi aku geedda magacale meel fariisi badana.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magacale madaxweyne jecela.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magacale maadashooyin badana.
Waxaa kaloo la yidhi caku geedda magacale murunkeedu badana.
War waxaa kaloo la yidhi caku geeddu magac leh ismumuujin badana.
Waxaa kaloo la yidhi caku geedda magaca leh wada maamul jecela.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magaca leh musuq maasuq badana.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magaca leh miina duugis badana.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magaca leh mooshinkeenid badana.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magaca leh sii macaansi badana.
Wareedhaha waa mashquusheene, shirkii Dhuusamareeboo shaqadiisu badneed oo sheekadiisa jeclaynoo shacabkeennu sugaayey maxay shaacbixiyeen?
Shuushuu inoo leeyinoo shanshanshishoораangna wal sheegay.
War shirkii Dhuusamareeb shuxshux hoose mooye ma jiro shay ka shaacbax.
War maxay wax ka soo baxaan madaxdii isu jaakirayse?
Aryaadhaha, ama ha la shiro ama ha la shuushuu'eeyo ama ha leesu jaakiree, anigu waxaan dhihi lahaa how shisheeye shimbirnabaadeed kashin samayno shaybyaashaab, shisheeyaa shimbirnabaadeed kashin samayno shaybyaashaab waa tahay.
War shirkaan shisheeye ma joogo, James Swan iyo Dolly Yamamootana ma tegin.
Aaneel walmooshiidi reeryamiyamoota daahareed yeeha ko hadaloo hayanaha kalagi mooyan.
Warnimayo madaxda Dhuusamareeb ku sugan kulankii saddexaada u furmay, waxaana la qorsheeyey inuu noqdo kulankii u dambeeya ee shirka guud ka horreeya. Kii kan ka horreeyana 6 saacadood oo qaata, natiijana lagama hayo. Qodobka ugu adagoo laisku mari la'yahana waa doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban.
Waar wallaweynay, ma ijiid aan ku jiiday baa ku jirtaan weli?
War kalamaanay, dadka siyaasadda ka faallooda waxay yidhaahdeen madaxweyne Farmaajo hadduu oggolaa dalka inay ka dhex.
Doorasho dadban wuxuu aqbalay inuu kursiga baneeyo. Ra'iisul Wasaare Khayran hadduu oggolaado muddo kororsi, wuxuu aqbalay inuu xafiiska baneeyo.
War waxaa kaloo ay dhaheen madaxda maamul goboleedyaduna hadday aqbalaan in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, waxay oggolaadeen in madaxweyne Farmaajo sii joogo.
Wareedhaa, war ma haysaane, madaxweyne Farmaajo iyo madaxda ururada bulshada rayidkaa kulmaa la yidhi.
War ma lacag buu u qaybinayey?
War taageera miyuu yidhi? Muddo kordhinta igu caabiya masdhahay.
Wareedhaa, waan dala waalateene. Shirkoodii markay soo dhammaysteen ayaa ninna si u yidhi, ninna si u qaadayaa la yidhi. Madaxtooyadu waxay soo saartaa la yidhi war qoraal ah, waxaana lagu yidhi ururada bulshada rayidkaa waxay madaxweynaha ku taageereen doorasho qof iyo coda in la qabto. Kadibna ururadii bulshada rayidku afkay furteenoo waxay yidhaahdeen warkaasu nagama soo yeedhin, siyaasadda laysku haysto inaan mid taageernana uma annaan imaan, shacabka Soomaaliyeedna sidaas ha ogaaday yidhaahdeen.
War nimayow, xan fareesh ah baan Dhuusamareeb idinkaga hayaa.
Hayehee, ma lagu kala guuray?
Waraada, doorasho qof iyo coda miyaa lagu heshiiyey?
War ma madaxweyne Muuse Biixi ayay yidhaahdeen heshiin weynayna dhexdhexaadi?
War doorasho dadbin lagama maarmaan waa ereena.
War warka waad iga dhex gasheen, xantaan idiin sheego. Madaxda shirsaneed waxaa la yidhi waa ismari waayeen.
Isku daalnaya maxaa noodana ma yidhiheen?
War Cabdillow, Soomaali oo dhan baan midhkaa weli isweydiin.
War wax laydinma sheegi karee, madaxdu waxay isla garteen in guddi wasiiraha oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka socda loo xil saaro inay ka soo tala bixiyaan doorasho wakhtigeeda ku dhacday iyo nuuceeda. Arbacadana uu furmo shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, bishan dambena ay kulan kale isugu yimaadaan. Marka runku suga.
War goorta la isfahmi waayo guddigii la sameeyo anigaa garanayo, gogol wakac baa la yidhaahe.
May dheegi jiray ayaangnabow asniingu iidisa jimaae arbawalahka eedii maaha.
Aryadhaha, waxaan maqli jiray soco weyne ma orodnaa.
War siyaasadaad ku waalateene, dadweynihii dantiisiiba waa hilmaanteen. Ayaanta roobkii xagaaga waa kii dalka ka daayey. Degmada Xamarweynena guri saddex dabaqaha dadkii degganaa ku soo dumaa la yidhi. Hadda meeshaas dhibaato adduunaa ka dhacdaa la yidhi.
Waaraf gooyaba fatahaadii webiga baabbaha ka dhigto guryihiisa wada dhex marayso bahalaha isdhex yaacaya caqligaaga diidayaa la yidhi.
Warna miya walma oshiidina booliskii may hanagay loo daajiskii hiraabtuntuma ishan kun neef oo boolis racdaya oo loo eluwado argay inta linwadi yaabay ana.
War loodaada ma ogey, Sheekh Shariif wuxuu yidhi madaxda dawladda iyo maamul goboleedyada waxaa loogu baahan yahay inay samata bixiyaan shacabka Afgooye ay biyaha goodoomiyeen.
Waryaada, xigmad laydinka faa'iidi maaye, ordaha naga taga.
War Cumar Albashiir maanta maxkamadaa la soo taagaya.
War ciidamo Soomaali ah Libiya la geynahaa la yidhi.
War madaxweynaha Aljeeriya mar kaloo Soomaaliya u gafay. Wuxuu yidhi qabiilada Libiya haddii la waayo kuwa Soomaaliya oo kale noqonayaan.
Waar naga tag, Aljeeriya lagu aas.